Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, cisiga iyo sharafta iga mudan, mar kale soo dhawaada muuqaal cusub iyo barnaamijkii aan ku guda jirnay ee ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka. Habeenadan oo kale, saacadahan oo kale, badanaa waxaa idin soo dhignaa muuqaalo gaagaaban oo aan ku tartansiinayno caruurta aan waalidiinta u nahay. Halgudhigeennuna waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha nooga dhigo yowmalqiyaamo kuwii taajka waalidiintooda oo u suri lahaayeen inuu Ilaahay nooga dhigo. Halkaas markaan kaga baxo, haddii aad maqasheen Anisa oo kasoo tartantay Nairobi, Cabdiqaadir Muqdisho, Sihaam Baydhawa, Maxamed Khardho, caawana waxaa inala joogta Muniira. Inta aanan idin baray Muniira ka hor, waxaan fursaddan kaga faaidaysanaa anagoo u duceynayno dhammaanteen inta muslimiinta ama inta Soomaaliya saan wada dhannahay reer Qardho, inuu Ilaahay xifdiyo dhibkii xalay soo gaaray ee daadadkii, inuu Ilaahay musiibadii ku dhacday inuu Ilaahay bedelkooda wax kheyr qabo usoo geliyo, intuu ku dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto. Halkaas markaan kaga baxo, Muniira waxay noogu soo gacan haatinaysaa Oosthuizen, dalkaasi Netherland ama Holland. Muniira waxay diyaar u tahay inay la tartanto kuwa jooga dalka Soomaaliya iyo kuwa hadda kadib soo geli doona oo caalamka meelihiis kala jooga. Muniira waxay leedahay, insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan la tartamayaa walaalahayga, idinkana haddaad tihiin waalidiinteyda, eedayaal, habaryaryaal, adeero iyo abtiyaalba, inaad codbixintiina dhinaciina aada igu saacidaan si aad anigana aan u noqdo, maasha Allah, kuwa aad horay u taageeri jirteen aan ugu soo biro. Muniira, maasha Allah, tabaaraka Allah, run ahaantii waa waxay noo aqrinaysaa ayado aada u cajiib ah iyo cod aada u macaan, maasha Allah. Ammaanna way naga mudan yihiin kulli caruurteena, kuwa tartanka ku jira iyo kuwa hadda kadib soo geli doonaba, insha Allah. Inkastoo ay jiraan muuqaalyo yar oo xumaaday, sababahaasna ay u wacan tahay qaabka loogu soo duubay mobilka. Anagu waxaan nidhi mobilka markaad soo duubayso saan u qabso ee ha u qabanin sida tan. Sida tan haddaa u qabato, muuqaalka waadix ma noqonayo, xoogaha yar YouTube-ka marka la soo geliyo ama wuxuu noqonaya muuqaal dhexda isugu yimaada, dhibkiis qaab fiicanna kuma soo baxay. Laakiin mobilka saan u qabso, biidni Illaahi kariim, muuqaalkaas waa lasoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Run ahaantii waxaan aada uga hambaliyeynayaa, mar walba aan u hambalyeynaya, aan leeyahay Ilaahay cisi iyo sharaf ha idin siiyo waalidiinta caruurtooda ku dhiirigeliya inay tartankan ka qayb qaataan. Tartanka keliyaha looguma qayb qaato in lagu helo dhaqaalo, laakiin caruurta waxay u noqonaysaa dhiirigelin inuu wax duubi karo, inuu hadli karo, inuu hadhowdiina mamber oo soo istaagi karo oo noqon doono biidni Illaahi kariim daaci oo diinta Islaamka fidiya. Marka insha Allah hadal idinku dheeraamayo, halgudhigeena wuxuu ahaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Codbixintan waxay ku socon doontaa dhinaca YouTube-ka, Facebookna waa soo dhigi doonaa, laakiin liketa iyo shareta iyo commentiga ha ka iloowina qaybta YouTube-ka biidni Illahi kariim. Lajnat taxkiimna waxay diyaar u yihiin mar walba inay saxaan khaladaadka ay markaa galaan ardayda. Laakiin waxaan idin sheegay, qof kastoo meeshan kasoo tartama wuxuu la mid yahay qof guulaystay. Waxaanu leenahay mabruuq, mabruuq muqadaman, horumarin ayaan u siinaynaa, mabruuq. Inkastoo laba qofood ee qaadi doonto qaybta hore, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, tartankana haddii ay isku mid noqdaan waa lagu soo celin doonaa hadduu Ilahay kala noqdo dhinaca commentska iyo liketa. Lajnadana teeda kale, mathalan haddii lagu saxayo 10% qofka intuu keeno waa loo qoraya, lajnadu way u qoraysaa. Mathalan hadduu qofkan keeno boqolkiiba 10% hadduu keeno, maasha Allah, tabaaraka Allah, 8% ama 9 ama 6 ama 5 ama 3, wax alaala wuxuu keeno lajnadu way qoraysaa. Tan kalena idinka ayaa saacidi kara oo markaa kor usoo qaadi kara markaad u badisaan codbixintiina iyo commentiskina biidni Illahi kariim. Taasina waxay unoqonaysaa dhiirigelin ay ku farxaan ayaga markay arkaan intaasoo qofood oo soo hambaliyeysay una soo qortay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay ugu farxaan. Idinku dheeraamayo, aan isla daawano gabadheenii Muniira Axmed Jabriil ama Muniira Bayo Jabriil oo kasoo hadlaysa ama kasoo aqrinaysa Qur-aanka Kariimka qolkii Ilaahay, dalkaasi Netherland, magaalada Oosthuizen. Haddii aan magaceeda qaldana waa kasta, laakiin magaaladaas ayaan jeclahay inay kasoo hadlayso. Waxaan rajeynaya insha Allah kuwa kale oo hadda iigu jira mobilka la iisoo dirana, insha Allah maalmaha soo socda inaan soo dhigi doono. Hadda jadwalka si fiican ayuu iskaga socdaa, waxaa waaye wiil gabar, wiil gabar, laakiin insha Allah laga yaabaa hal habeen inaan isla soo dhigno laba hadday tirada bataan, laakiin weli tirada xoogaa yar mutawaasin waaye. Waxaan filaynaa ilaa Ramadaanka inta ka dhiman insha Allah inay gaari doonaan. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muniira u duceeya una soo qora, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ka dhigo tii waalidiinteeda yowmalqiyaama taajka u suri lahayd. Asalaamu calaykum.
أعوذ.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.